Grammar ayaanu ku baranaynaa qaybtan. Waxaa ciwaankanaga ah relative clauses, jumladaha gaagaaban ee xiriiriyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hore u sheegay. Waxaa ciwaankanaga ah relative clauses, jumladaha gaagaaban ee xiriiriyaha, defining and non-defining, kuwa wax qeexa ama kuwa aana waxba qeexin. A defining relative clause, jumlada gaaban ee xiriiriyaha ah wax qeexda, is essential, waxay daruuri ama laga maarmaan u tahay, to the meaning, micnaha, of the sentence, ee jumladda, as a whole, gebi ahaan. Example, tusaale: the girl, gabadha, whom you wanted, taasoo aad rabtay, to marry, inaad guursato, has married, waxa ay guursatay, someone else, qof kale. If you leave out, haddii aad ka tagto, if you leave out, haddii aad ka tagto, the defining clause, jumladda wax caddaynaysa ama qeexaysa, that is, taasoo ah, whom you wanted to marry, taasoo aad rabtay ama aad doonaysay inaad guursato, the meaning, micnaha, is not clear, ma cadda. The girl haddii la yidhahdo gabadha, which girl, gabadhe? The relative clause, jumladda gaaban ee xiriiryaha ama wax xiriirinaysa, and answers, waxay ka jawaabaysaa, this question, su-aashani. Defining relative clauses, jumladaha gaagaaban ee xiriiryaha wax caddeeya, are never preceded, marnaba lagama hormariyo ama lagama horgeliyo, by a comma, hakad. The sentence, jumladda, is preferably, si la doorbidi karo, written, ayaa waxaa loogu qoray, with a relative pronoun, xiriiryaha magacuyaalka, left out, oo laga tegay. The girl, gabadha, you wanted, aad rabtay, to marry, inaad guursato, has married, waxay guursatay, someone else, qof kale. Here, halkan, the relative clause you wanted to marry is in immediate contact with the preceding noun or the clause and is therefore, sidaa daraaddeedna, called, waxaa loogu yeeraa, a contact clause. This is the essay, kani waa maqaalkii, I wrote yesterday, aan qoray. We lost, waxaynu luminay, all the money, dhammaan lacagtii oo dhan, we had invested, aynu wax ku maalgashanay ama ku khasaarnay. The picture, sawirka, we saw, eenu aragnay, last week, toddobaadkii hore, is still running, weli wuu gadmayaa waay, weli wuu cararayaa maaha. Is still running, weli suuqii ku jira, saas u bulbulaya, waa gadmaya. The contact clause is usually preferred, waxaa sida caadiga loo doorbidaa, when, goortii, a preposition, meeleeye, is used with, loola isticmaalo, a relative pronoun, xiriiriye magacuyaal. Is he the man, isaga ma ninka, you were looking for, aad raadinaysayba? This is the ship, kani waa markabka, we traveled in, aynu ku safarnay. He is the man, waa ninka, I was talking about, aan ka hadlayay wax isaga ku saabsan. Here, halkan, comes, waxaa imaanayso, the girl, gabadhii, I was hiding from, aan iska qarinayay. Was this the passage, kani ma wuxuu ahaa passageka ama sheekadii, you are referring to, aad ka tixraacaysay? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.